Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad isku daydaan inaad tirisaan, ma tirin kartaan. Ina alinsaana la daluumun kafaar. Aayaddu meeshay ku dhammaatay waxay tusinaysaa bini aadamka waxyaabaha isku laayaan waxaa ka mid ah oo almushkila aliqtisaadiya marka laga hadlaayo nadariyada islaamka midda aan ahayn, waxay leeyihiin laba mushkila ayaa jirta. Waxa dadka resourceka la yidhaahdo ama mawaaridda ayaa yar oo wixii way ka dhammaanayaan dadka, marka way isku dagaalayaan. Marka taas ma jirtaa. Iyo midda labaad oo ah tacadud xaajaat alinsaan, qofka baahidiisa oo aan dhammaanaynin. Marka labadaasaa keenta. Marka xaggaas lagama fiirinayna, waxaa lasoo sheegay waxa la siiyey tira badnidooda, mawaaridii inayna yarayn, laakiin waxa mushkilada keena inay tahay insaanka oo isdulminaya, oo qof walba weygii Ilaahay ugu talagalay inuu maro intuu kasoo leexdo, wax dad ay leeyihiin inuu damcaayo. Waxaas uu damcaaya kii lahaana in laga qaato ma ogolo, kan wax damacsanna inuu qaato ayuu rabaa. Meeshii markuu dagaal iyo ka dhacana, meeshii burbur iyo dhaqaale xumo ayaa ka dhacaysa. Marka ina alinsaana la dulumun kafaar macnaheed waxay tahay nicmada Ilaahay ha qarina, idinkuma yara, way buuxdaaye, idinkuna ha isdulminine. Waxa Ilaahay idin siiyey wuu idinka badan yahay, si tartiib ah oo akhyaarnimo ah u qaybsada, nolol wanaagsanna ku noolaada. Ilaahayna waafajiyo hawshaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo qaban qaabaysa ee ganacsatada ay ku mahadsan yihiin. Soo gaabinta masaafadii ay badeecadu soo socon jirtay ay soo gaabiyeen, wax badan ayaa ku jira oo faa'iide ah. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wax kasta oo bulshadeenna wax kusoo biirinaya, cid kasta oo kusoo biirisa, waxay mudan tahay in la yidhaahdo waad mahadsan tahay. Intaa oo la isku dardaray ayuu horumar ku jiraa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.